Warnimiyahow, Berdaale ha gubteen, Diinsoora ha gubteen, Qoryooley ha gubteen, Buurhakaba gubteen, Daafeeda gubteen, lamaadi meelood anka damboyti Weejida Hudurahaa yoona dabada bisbaas ku geliyaaytan.
Kulankan oo isugu yimaadeen dhalinyarada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintii, saraakiisha ciidamada ee kasoo jeeda beesha Gaalbooro ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa uga hadleen xiisadda maalmahan kasoo cusboonaatay degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo duulaanka lagu soo qaaday maamulka ka dhisan halkaasi. Waxaana kulankooda ay ku sheegeen in maamulka ka dhisan degmada Xudur ay weerar ku soo qaadeen siyaasiyiin, kuwaas oo u adeegsanaya maamulka Koonfur Galbeed, maadaama maamulka ka dhisan ay sheegeen horumaro badan uu ka sameeyey degmada muddada ay joogeen. Dhalinyarada, waxgaradka, siyaasiyiinta ka hadlay goobta ayaa sheegay in guddoomiyaha degmada Xudur iyo weliba maamulkiisa ay horumaro ballaaran ay ka sameeyeen muddada 2da sano ah ee ay joogaan, balse shakhsiyaad ay doonayaan in xilqaqaadis ay ku sameeyaan guddoomiyaha degmada ayna u horseedaan degmadan oo muddo ay goodoon ugu jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ka qayb galay oo ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay degmada Xudur iyo weliba dhibaatooyinka lagu hayo shacabka ku nool halkaasi.
Mayba ka dhalinyar ahaan, ka aqoonyahan ahaan, antunku tebiyaane walaalayaalow, olaadada siyaasadeed sideedaba maamul wal dhiseme mal abuur mal burburiyo. Maamulkan dhisinyi walama ku halaawsan golo deegangaley nidaam wanaagsan oo dimuquraadi ee ka shaqeeyan mafadaana wal maamulkan laka ma aragne burburiyo. Magaaladaas oo yeeba go'doonga dhab waliba anka falana to meeshan sani go'doongata dhab kale oo siyaasadeed in magaaladaas lahaansheena lankiwada Ilaahay may baan ku baryaana in Ilaahay urusha imbuuyo reedniska nagado honduftiis reedan dhunjiyo arrantiyeeda goboji. Dadka siyaasiyiinta ee deegaanka ha ku jeeda waliba aan sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala unku obsada dhibaatada deegaanka iyo dadka ehelka aysan ka haytan dhatiyo ku abuurasan.
Mafayle waybuah dadka mayli ka nool may codsadaane ani macnaha arrintaasay dijiyaan sidii maslaxadda dayo ka jarta nabadu nabadanaas la nuugiya nabadanaas la nuugi leeleer nabada walka roong male dadka dhanba waybuaha nabada walka iyin. Marka waybuaha waqtile walani saaday waqtigaasi in lani sabro umuto waybuaha iswalaalato macnaha sharaftiyo isaasa ka jarta. May codsadaane anti arrinta macnaha dadka walgorodka ahoo arradaasi ka nool iyo lankii war luku dheegayo arrimahaasi quseeyaan ani arrinta dejiyo taasaa ku codsadaan.
Ninka dhuumanayo dhabarkaada u muuqda odayaasheena dhaqanka, odayaasheena siyaasiyiinta weliba waa mamada dhoo, laakiin waysin hoyaalo amada siigo latiin taaka taakeen la socona maysan lanaa odayaasheena sharafle etiin deegaanka halganteen, laakiin nin deersidan inuuna sin ayna, nin deersidan inuuna sin aflagaadeyn, nin deersidan inuuna walsinka sheegna, nin deersidan inuuna taariikhdii xun una sheegna. Mayle sin ixtiraamayn ilaa hadda sin ixtiraamayn dadkaas deegaankaas dhibaato aylan horseenay walaayoo lahaayeen xuquuqdii ha dhici waayteen, waa ka fashilanteen deegaankaas ini maarane la xoreey dadka maarane laku xureey awoodu waayteen dadka walbarasho ini free ini sidaa awoodu waayteen isumataas awoodu waayteen maarane ini haddana dhibaato kale hebel ameeda hebel maarane kora hebel hay ku qaaday barnaamijyahaas ini bataata maroojidaan.
Farada faraan dadka degan gobolka Bakool, khaasatan degmada Xudur, walaalayaal, dadka dhibkaano maysin lanaa nabadgelyo yar haysataan, aftiinka haysataan hajeesada geega fidno dhibaato la sheenas ma unsuna digeeg degmadaas u duran 3 kilomitr, 4 kilomitr beledkaas ka baxa kor. Haddii geega beledkaas waa dhibaato ka dhiyaan, waa runtii nasiib daruur, waa dhibaato ugu kabsanaa ka deeras waqtiga ariiri ee may baansiinka daraana geega fariintan baagna wadeeyo nabadgelyo haysataan xejeysada intaasa sanaa.
Gabagabadii, xildhibaan hore Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag ayaa soo xiray isagoona fariin adag u diray maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda dhexe.
Wali fadaane tolow.
Lanka walaalkae xumaan kasto usagaba waylay koo deegase walaalow idhaaf oo her anina koo herey, laakiin uniga anka yar hoob ada hooka deesha usuun haaba kii korkaaba ka kaadiyo karaba koo kaadiyo wanaka deersiye. Warnamiyahow, dadkaas misdiidin, deegaankaas dadka rooga misdiidin, yo i maamulsho misdiidin, yo i guddoomiyaasho misdiidin, dadkiyo ee halku dhabahay. Cumar Cabdulaahi Maxamuud lan dhalinyaro ow antuuna hatanta ka fadhiinaan waalidiina ena walaali ena ehela walbarahaynan ama walaalkayna walbarahaynan bas unug una dhalna walbarahaynan. Hoob wal habarada meel iswal kunagada fada meelaha Cumar laa kudugudahaayo inta jeeyana bal Ilaahay koobsay lan wal gorodaw yo oo baran lileeya lan wal angorodaana inkoyliliya ma sheega doon.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.